Nabad ay kulanti haboon, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Diiradda oo uu marti igu yahay Axmed Muuse oo ku magac dheer Vosi. Waxaanu laba shahaado oo sare uu ka sitaa Jaamacadda London ee cariga dalka Ingiriiska. Tobanaan tababaro heer caalamiyaha oo ku saabsan cilmiga maamulka hawada ee loo yaqaano aviationka ayuu ka sitaa. Waxa uu sidoo kalena uu xubin ka yahay guddiga badbaadada duulimaadyada Ingiriiska ee UK Flight Safety Committee. Waxaa kaloo uu ka shaqeeyey dalka Ingiriiska iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Fosi, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkan Diiradda oo aan nasiib u helay in aanu kugu wareysano. Kusoo dhawo.
Waan kusoo dhaweey, aad baad mahadsan tahay Xamse, adiga iyo bahda TV guba waan idin salaamaya.
Fosi, su-aasha ugu horeysa aan doonayo inaan barnaamijkeenan ku bilaabana waxay tahay shuruucda hawada lagu maamulo.
Shuruucda horta hawada lagu maamulo waxay kasoo bilaabantay sanadkii 1944-kii, markii Maraykanku ay isugu yeedheen 54 wadan, Chicago isugu yeedheen 7-dii bishii December ee 1944-kii. Shirkaasoo loogu magac daray Chicago Convention. 54-kii wadan ee lagu soo casuumay waxaa yimid 52 wadan. 52-ka wadan waxaa dhexda ka noqday wadanka Ruushka oo isagu diiday inuu ka qayb galo shirka lagaga hadlayay arrimaha aviationka hawada sare. Waxay ahayd markaa markii ugu horreysay lagu aas-aasayey qodobadii 96-ka qodob ahaa ee hawada khuseeyey xagga badbaadada, maamulka diyaaradaha iyo xaqa hawada sare ee ay wadamadu u kala leeyihiin sidii loogu sameyn lahaa. 96-ka qodob markii shirka la galay waxay ku bilaabmeen, lagu bilaabayey qeybta la yidhaahdo airspace sovereignty and territorial, oo ah xuquuqda hawada sare. Qodobada ugu horeeya ee saddexda qodob ee ugu horeeya looga dhigay waxay ahaayeen wadanka, qodobka koowaad, article 1, in wadan kasta xaq iyo xorriyad buuxda u leeyahay hawada ka sareysa dhulkiisa iyo baddiisa. Baddiisa markaan leeyahay waa 12 nautical mile oo badda ah. Qodobka labaadna wuxuu sheegayaa in wadan kasta xaq iyo xorriyad buuxda u leeyahay difaacidda hawada ka sareysa dhulkiisa iyo baddiisa. Labadaa qodob baa nagaga filan baan u malanayaa lahaanshaha hawada sare. Waxaa kaloo jiray markaa qodob la yidhaahdo isagana article 37 ama 37aad, kaas oo isaga loogu daray isagana waxa la yidhaahdo SAPs, oo xagga ah badbaadada hawada sare ama duulimaadyada, oo isagana la yidhaahdo standard and recommended practices ayaa la yidhahdaa. Waa 18 bay ahaayeen, 2017-kiiba hal lagu soo daray dheeraada oo lagaga dhigay 19, kaasoo ah safety management systems. Waxaa iyagana berber socday shuruucda hawada shan la yidhaahdo five freedoms of air, waa shanta xorriyadda hawada sare. Shantaa labada ugu horeeya waa universal, waana passage baa la yidhaahdaa. Iyagu waxa weeyaan diyaaraddu inay ku kor marto oo aanay kugu soo degin. Ka labaadna oo ah freedom number two waa diyaaraddu in haddii ay shidaal dooneyso ama technical problems ku yimaado inay diyaaraddu soo fadhiisan karto airportkaaga, aanay waxbana dejin, waxbana ka qaadaynin. Kaana second freedom baa la dhahdaa. Waa iyagu waa universal waana passage. Saddexda kale waxaa lagu daayey bilateral agreement, inay labada wadanay ka dhaxaysaa galaan. Marka shantaa qodob oo madaan saddexdan kale ee saddexda freedom aan si yara kala qaado waxa weeyaan in diyaaraddu wadankaaga iman karto, dad keeni karto, waa freedom number three, iyadoon waxba ka qaadaynin, ka celinaynin. Freedom number four wuxuu noqonayaa inay diyaaraddu wadankaaga timaado, dad keento, kana celin karto. Freedom number five wuxuu noqonayaa in diyaaraddu ay keeni karto dad, kana celin karto, kana sii qaadi karto wadankaaga, iyadoo third country, wadan saddexaad usii gudbin karta. Shantaasi waa shanta lagaga hadlay Chicago Convention 1944. Treaty bay leeyihiin iyagu, waa xeer, iyada oo haddana lagu daray afar kale Oo ay isku noqonayaan freedoms of air ku noqonayaan sagaal. Afarta kale waxaa la dhahaa cabotage. Waxa weeye iyagu waa ogolaanshayaal kale oo dheeraada oo xorriyad dheeraada siinaya diyaaradaha, si diyaaraddu ay uga shaqayn karto wadankaaga, intay kala soo guurto wadankii laga lahaa, wadankaaga degi karto, ka dhex shaqaysan karto. Adugu kuwaasaa afarta kale. Iyagu ma laha wax sharciya oo treaty Chicago Conventionna iyagu treaty uma laha oo xeerku ma laha, waa ogolaansho ka dhexayn kara wadamada. Intaas horta ina filayaa inay nagaga filan yihiin xagga sharciga hawada sare, laakiin waxaan kugu darayaa ICAO ayaa lagu aasaasay shirka aan kuu sheegay, Chicago Convention, iyada oo 1944kii ay ahayd professional ahayd oo 2 sannadood ayaa laga dhigay in ay soo akhriyaan sharciyada lagu heshiiyey 96-ka qodob. Marka markay gaadhay 1947kii Maar 5-teedii ayay saxeexeen 52 wadan ee shirka ka qayb galay, soo wada saxeexeen qodobadii. Markaasa waxaa laga dhigay oo la aasaasay oo la approve gareeyey hay-addan iminka la yidhaahdo caalamiga ICAO. ICAO-na waa loo yaqaana, laakiin ICAO ayaa lagu aasaasay, waana regulators, iyagaa sharci dejinta u ah hawada sare, iyagaana sameeya khariidadaha hawada sare ee loo yaqaano flight information regionska oo wadamada u qeybqeybiya.
Axmed Foosi, haddii aynu su-aashii hore aynu intaasi kaga nimaadno, shuruucda looga baahan yahay in wadan hawadiisa maamulo qalab ahaan iyo xirfad ahaan labadaba maxay noqonaysaa?
Waxaa jirta qodobadaa lafteeda lagu heshiiyey ee Chicago Convention loo yaqaano qodob u gaar ah xaqsiinta marka shuruudaha looga baahan yahay. Qodobkaas waxaa la dhahaa article 28 paragraph A iyo paragraph B. Paragraph A wuxuu dhigayaa wadanka hawadiisa maamulaya waa inuu marka hore dhulkiisa iyo baddiisa xuduudaheeda u maamula oo gacanta ku haya. Paragraph B na wuxuu dhigayaa oo isla xeerka article 28 ah in wadanku uu leeyahay facilities uu ku maamuli karo hawada, uu kula hadli karo communicationkiisa xagga hadday noqoto kala dheereynta, waxyaabaha la yidhahdo flight separationska, iyo inuu dee u leeyahay dad u tababaran qalab ahaan, technically iyo knowledge ahaanba inuu leeyahay ayaa iyadana shuruudda labaada.
Xagga garoomada ka waran iyaga?
Waxay ku jirtaa qalabkay ku jirtaa. Markale aan kuleeyahay qalab u facilities aan leeyahay, garoonkii, airportkii iyo technologiyadii wixiiba iyo dadkii u tababarnaaba. Waa inaad infrastructurekii lahaataa, waa inaad lahaataa qalabkii hawada lagu eegay, waa inaad lahaataa qalabkii diyaaradaha lagula xiriirayay. Hadday noqoto contingency, weliba waxaa ku jirta secondary air traffic control oo wadanka markaa haddii ay tani taa mainka ahi ay dhibaata ku timaado ama evacuation ama ay cilad farsamo ku timaado, mid wadi karta hawadeena waa inay ku jirtaa oo la dhaha contingency air traffic control.
Waayahay Axmed Foosi, 1960kii ilaa 1990kii sidee buu ahaa maamulka hawada ee dhulka Soomaaliyeed?
Maamulka hawada ee Soomaaliya, horta Soomaaliya waxay saxeexday heshiiskii Chicago Convention, waxay saxeexday 1964kii, bishii July bay saxeexday. Waxay u saxeexday markii ay iyadu diyaaradii la odhan jiray Somalia Airlines ay Alitalia la galeen heshiis inay wada yeeshaan 50% ee diyaaradaha ay keeneen ay ka miiqdeen caalamka diyaaradaha leh ayay waxay saxeexeen heshiiska Chicago Convention. Intii ay saxeexeenna waxay u socotay hawadu, yani intii Soomaaliya xukuumaddii dhexe Soomaaliya jirtay, dad u carbisan baa jiray, qalab baa jiray hawada lagula xidhiidho, air navigation system baa jiray, waxaa jiray radars baa jiray, qalab isu dhammaystiran baa jiray waqtigii dowladdii Soomaaliya ay jirtay.
Burburkii 1990kii sidee buu gacanta ugu galay hay-ada shisheeye maamulkii hawadu?
1991dii baan odhan karaa, markii dowladdii dhexe burburtay, hagidii diyaaradaha way la burburtay, dowladdii bay raacday.
Markii haddaba ay soo galeen ciidamadii Maraykanka 12-kii, 5-tii December 1992-kii, ciidamadii la odhan jiray Operation Restore Hope, ayay waxa ay la wareegeen airportkii Muqdisho. Marka waxaa gacanta ku hayay ciidan la odhan jiray UNITAF, oo la yidhaahdo Unified Task Force. Maadaama ay iyagu operationskoodu imanayeen oo ay imanayeen diyaaradahoodu ama mucaawimooyinka hay noqoto UNOSOM 2 ay kasoo degayeen diyaaradihii, in ay gacanta ku hayaan airportka iyo dekeda. Dabadeedna waxay sameeyeen, iyagoo kaashanaya US naval ship oo badda taagnaa oo ay lahaayeen ciidamada Maraykanku ee la yaqaano JFACC, oo la yidhahdo Joint Air Force Component Commander, iyagoo raadaarkooda isticmaalaya ayay ku hagayeen diyaaradihii imanayay. Sidaa arrintaa markii ay sameeyeen ayay ICAO ama UNDP duba ay ka codsadeen diyaaradaha kor maraya wadankana in ay u sameeyaan facilitationkii ah in route navigationski ama kala dheereynta waxyaabaha loo yaqaano flight separationska iyo wixii loo yaqaano flight meteorological aidka inay siiyaan diyaaradaha. Sidii bay ku wadeen. Dabadeed waxa dhacday markii ay bishii 12aad, bishii May 4-teydii 1993-kii ay ka baxayeen Maraykanku, ayay waxay ku wareejiyeen UNOSOM 2 bay ku wareejiyeen airportkii inay sii wadaan. UNISOM, United Nations ama UNOSOM 2 waxa ay soo saareen resolution la yidhaahdo 733 oo ay kula wareegayaan hawadii Soomaaliya bishii 12aad 4-teedii 1993-kii. Haddaba markii ay ka baxeen 1995-kii ay ka baxayeen UNOSOMto, ayay waxay noqotay inay la wareegaan hawadii. Marka waxay soo saareen UN Charter resolution kale oo la yidhaahdo resolution 954 ay kula wareegayaan hawadii wadanka dabadiisana ay ula wareegayaan. Waxay markaa ICAO iyo UNDP oo iskaashanaya hawadii gacanta ugu geliyeen ay sameeyeen hay-ad la yidhaahdo CACAS oo fadhigoodu ahaa Nairobi, oo la yidhaahdo Civil Aviation Caretaker for Somalia. Qoladaas ayaa loogu dhiibay aduu shan objective ay ka mid ahaayeen in hawada safetygeedii ay sii wadaan oo ay halkaa ka maamulaan Nairobi, in ay wixii qarshiyaad ay uga baahan yihiin ama dib u habeyn ugu baahan yihiin airportada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku dayactiraan, in ay ku tababaraan dad hadhow mustaqbalka hanan kara hagidda dayuuradaha. Sidii bay ay qoladaas CACAS hawada ku wadeen, laakiin may jirin cid ama UNDP du waxay ahayd iyadu inay la xisaabtanto, maadaama lacagta lagu bixinayey IATA, iyaguna ay lacagta claim garanayeen wixii qarshiyaadkooda ay kasoo saarayeen. Maadaama ay la monitor garan waayey habka ay u shaqeeyaan iyo sida ay qarshiyaadkii revenue kasoo baxayay loo maamulay, waxay noqotay wax la iska maamushay oo hay-adda ciddii matalaysa ay maamulaan. Shaqaalihii la doonayay inay train gareeyaanna ay ka dhigaan shaqaale oo aanay u train garenin dad maamulka ama sectors kala duwan oo aviationka ka mid inay u tababaraan. Dabeed waxay noqotay in ay shaqaale caadiya ka dhigtaan oo air traffic controllers ah keliya. Marka mar ay 2009-kii ay u tagay ay yimaadeen hay-addu assessment team usoo dirtay, waxay arkaanba in aan diyaar u ahayn waqtigaa lafteeda, aanay diyaar ahayn hawadii Soomaaliya ay hanan karaan dadkan la tababaray ee meesha ka shaqeynaya, hay-adda ka shaqeynaya, shaqaale ahaanun inay ahaayeenba oo ay lagu takrifalay. Sidaa daraaddeedna lagula ay ku taliyeen in ay yimaadaan macni dad monitor gareeya loo sameeyo oo la socda sida ay revenue-ga iyo shaqada uga socoto hay-addaas.
Imise sanay hay-adda CACAS gacanta ku haysay hawada Soomaaliya?
Waxay gacanta ku haysay laga soo bilaabo 1995-kii dabeeqadiisii ilaa iyo intii hadda hawada lagala soo wareegayey 2000 iyo 18-kii.
Laakiin ciddii monitor garayn lahayd amba la xisaabtami lahayd oo hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan hawada Soomaaliya iyo Somaliland, ma la oran karaa doorkii ay ku lahayd in ay ku dabagasho hay-adda CACAS way dayacday?
Ha, run ahaantii waxay ahayd ICAO maadaama ay u dhiibtay hay-addan u dhiibtay inay wado hawsha, UNDP da bay ahayd in ay daba gasho. UNDP du waxay ahayd wixii qarshiyaad ku baxa mooyaane, wixii u dhigma Soomaaliya in ay iyagu ku dayactiraan airportada ama infrastructureska, runwayga ha noqoto, wixii looga baahan yahay facilitationka dhan inay sameeyaan. Hay-addaasina way ku fashilantay. Maxaan jeedaa, UNDP duna way ku fashilantay. UNDP du markii ay dabageli weydeen, waxay noqotay in lagu wada magacaabo wixii kasoo baxayeyba qarshiyaad, operation cost, waxaas oo dhan lagu lahaa, ama training lagu magacaabo ama lagu meetings lagu magacaabo ama kolba dee wixii ay doonayaan ku magacaabdaan. Waxaas xitaa la helay oo ay ogaadeen assessment teamku markii ay baadhayeen inay heleen diyaarado xitaa aan lacagta ku bixin IATA, oo weygii la rabay in lagu bixiyo dariiqii lagu bixiyo aan ku bixin oo siyaabo kale loogu bixiyo xitaa la ogaaday. Taasina musuqmaasuq isdabamarin ka jirto hay-adda gudaheeda.
Laakiin maxkamad ma lagu furi karaa hay-addaas oo kale gacanta ku haysay hawada Soomaaliya?
Waa lagu furi karaa, laakiin waktigii marka haddii ay cid monitor garanaysay jirtay waa lagu furi kari lahaa. Laakiin already hay-addii waa la gacanta waa lagala wareegay, hay-addiina waa la baabiyey. Soomaaliyana dee imika gacantii hawada kula soo wareegtay, laakiin waktigii lala soo wareegay in laga daba tagaabay haydoo la yidhaahdo waxyaabihii iyo qarshayaadku sida u baxeen iyo sidii dee magaranaysaa intaas aanay u dhicin in lagu bixiyo habkii in lagu bixiyo ahayda ayaa ta lagu soo bixin lahaa systemkeeda, sidaan lagu bixin in la dabagalaa way habooneed, laakiin cidna ma dabagelin. Waayo Soomaalidu waxay ku indhalaayeen inay hawadu la soo noqdaan, laakiinse taasoo weliba ay qoys ka taagnaayeen, laakiin inay dabagalaan qarshayaadkaas way ku fail garoobeen.
Markaa ma oran karnaa doorkii Soomaalida ayaa dayacday inay ka daba tagaan hantidoodii dhinaca hawada ee muddada faraha badan leh ay gacanta ku haysay hay-adda CACAS?
Way dayaceen, laakiin umamay muuqan baan filayaa dad ma garanaysaa runtii oo waxaad run ahaantii ujeedada keliya ee meesha hawada lagula soo wareegayo mar uuna hawada Soomaalida inay Soomaaliya gacanta ku hayso, maadaama hawadoodii aanay awood u lahayn, waxay u arkayeen inay dowladnimadooda dhammayn. Marka waxa ay u daba socdeenba inay marun gacanta ay taas tahay awoodooda keliya. Waxaan qarshayaadkan horeba umay muuqan iyagu iyo imika daba tagaan xitaa hadda way dhici karta in laga daba tago la yidhaahdo waa wax la samayn karo. Qarshayaadkii diyaaradihii inta diyaaradeedu ku bixiyey waa la ogaan karaa, meeshay ku bixiyeen baa la ogaan karaa, ciddii hay-adda ka dambeysay waa laga ashkateyn karaa ICAO, dib baana loo claim garan karaa. Laakiinse uma muuqato sidaan arko cid interest garanaysaba.
Dhib iyo dheef dadka Soomaalidu maxay ku qabeen maamulista hawadooda?
Horta markii hore dhibku wuxuu ahaa dee hawadii oo ka maqan wadankii. Wadan aad maamulayso hawadaada lagu maamulayo waa dhibaato run ahaantii, dee inaad lagugu aamini waayo hawadaadii oo lagu yidhahdo ma maamulan kartid. Dheefna horta runtii dheef ay ku qabeenba horta ma jirto. Waxa keliyaan ka odhan karnaa waa inta la train gareeyey shaqaale hoosaadka laynagu train gareeyey, weliba aanay ahayn maanta dad hanan karaa, mas-uuliyad qaadi karaa inay hawadooda gaar u maamulaan, iyada oo aan marka taasna looga dhigay maanta hawadeenna lowest levelka ama waxaan la yidhaahdo categoryga oo yahay G class. Hawada Soomaaliya G class looga dhigay. G class macnaheedu waxa weeyaan unmanned airspace, waa meelaan cidi joogin ayaa loo yaqaanaa Soomaaliya hawadeeda.
Qiimo ahaan ma ka jaban tahay marka dalalka kale hawadooda Soomaaliya?
Xagga qiimaha kama hadlayo. Markaan leeyahay G class, waxa weeye unmanned airspace.
Meelaan
Marka diyaaradaha korka maraya mas-uuliyadda ma qaadaan, kala dheerayntooda ma amri karaan. Iminka oo laga maamulo Muqdisho laga maamulo ama SCAA ay maamusho hawada sare loo yaqaano upper airspace ee lagu duulo IFR-ka, ma kala dheerayn karaan, amar kala dheerayna ma siin karaan diyaaradaha.
Inay siiyaan weather informationka mooyaane, inay yidhaahdaan flight separationska waxa loo yaqaano ma siin karaan amar, waayo ma qaadi karaan xagga loo eego qualityga maaragtay dadka shaqaalaha ee shaqaynaya. Waa license uma haystaan. Inta Soomaalida ka shaqeysa ee hawada maamuleysaba license uma haystaan.
Ruqsad.
Ruqsad ay ku maamulaan ama ku kala dheereeyaan uma haystaan. Sidaa awgeedna ma odhan karaan amar ah kala dheereynta intaa ku kala socda, adigu taa ku soco, adigu hawada ku soco, ma odhan karaan. Taasina waxa weeyaan run ahaantii waa waxyaabaha hay-addii tababaraysay aanay ku tababarin inay heerka licenska ay ku qaadan karaan gaadhaan ama maamulka sareba ay gacanta ku hayaanba. Waxaa loo taringeliyey uun inay ahaan shaqaale hoose u shaqeynaya unbay ahaayeen.
Sidee bay darajada ku gaari karaan?
Tababaro ay qaataan ayaa ku gaadhi karaan, dabadeedna license loo sameeyo inay marka hawada Soomaalina waa laga qaadi karaa inay noqoto G class waa laga qaadi karaa. Waxaa laga qaadi waa class bay leeyihiin hawada sare, A iyo B iyo C iyo D iyo F iyo ayay leeyihiin. Marka G class waa ka ugu hooseeya ka mid tahay. F-ta iyo G-du waa isku mid, waa meelaan cidi joogin weeyaan oo kale.
Goormay Soomaalidu la soo wareegtay gacan ku haynta hawada, se maxay tahay sababtu?
Horta Soomaaliya laga soo bilaabo 2010-kii dadaal weyn bay u galeen sidii hawada ula soo wareegi lahaayeen. Laga soo bilaabo markuu prime ministerka ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayuu bilaabay inuu hawada gacanta Soomaalida kusoo celiyo oo uu dadaal dheer u galay, iyadoo markaa lagu diiday inay ahaayeen kumeelgaadh, oo layidhi kumeelgaadh batin, resolutionkana ma buuxin karaan 954-ki. Waxaa ku xigay madaxweynaha hadda joogo, markaa isaguna prime minister ahaa waktigii dowladdii Sheekh Shariif, Farmaajo ayaa isaguna isku dayay 2011-kiisna oo lagu soo diiday in lagu soo wareejiyay maadaama ay kumeel gaadh ahaayeen. 2012-kii ayaa ICAO ay samaysay inay Soomaaliya Somaliland si hawada loogu heshiiyo, maadaama waktigii lagu wareejin lahaa ay soo dhowaatay, in ay ku heshiiyaan meesha lagu wareejin lahaa, kana wada hadlaan, samaystaana guddi la yidhahdo steering committee oo laba xubnood ka kooban iyo saddex xubnood oo kala ah hay-adda CACAS iyo ICAO iyo UNDP da, shantaa xubnood. Laakiin muhiimadda ay tahay Soomaaliya steering committee xubnaha ay ku kala leeyihiin.
Guddigii farsamo ee la aasaasay sanadka 2012-kii ee matalayay Somaliland iyo Soomaaliya dhinaca hawada, shaqadoodu maxay ahayd, Axmed Fosi? Maxaase laga sugayay?
Guddida farsamo waxa ay shaqadooda ahayd isu keen la isu keeno labada wadan, Soomaaliya iyo Somaliland, in ay ku heshiiyaan oo ay noqoto bilow ka warhaya wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, shaqadan ka socota hay-addu wado inay iyaguna ka warhayaan, habkii trainingka iyaguna ay uga socdayna la dardargeliyo si ay dhaqso loogu soo wareejiyo, iyadoo labada dhinacba markaa ay sameynayaan, ay monitor garaynayaan waxyaabaha ka qabsooma xagga airportada ay hay-addu ka qabanayso, maogtahay, wixii kasoo baxa, qarshiyaadka baxaya, iyagoo kulmi jiray kulan 3 bilood la abay lahaayeen. Saddexda markaa shanta qaybooda ee laba ay yihiin Somaliland oo uu ka socday agaasimihii duulista wasaaradda duulista iyo hawada, Axmed Wiiwa, ayaa isaga ay wasiir Maxamuud Xaashi u magacaabay steering committeega Somaliland. Dhinaca kalena Axmed Weli Cabdigaas, Cabdiweli Axmed Cabdigaas ayaa isaguna u magacaabay nin la odhan jiray Engineer Kamil Diini oo isaguna xubinta Soomaaliya ahaa. Saddexda kale waxay ahaayeen hay-adda nin haystay oo isaga la odhan jiray isagana Muuse Bukwa, hay-adda CACAS, iyo regional officeka ICAO Nairobi ku yaala ninkii madaxa ka ahaa ISAF, iyo UNDP da. Kulan 3 biloodlaa bay yeelan jireen. Laba jeer bay marka waxay safar ku tegeen hay-adda ICAO headquarterkeeda Montreal ku yaala, ay la kulmeen.
Way monitor garanayeen shaqada, si fiican bay u wadeen. Markaasaa dabadeedna halkaasay ka bilaabantay wadahadalo, laakiin wadahadallo toos ah oo labada wadan oo Soomaaliya iyo Somaliland markaa weli lama soo jeedin, laakiin xagga dhinaca aviationka waa laisaga soo yaro dhawaaday.
Maxaa laga sugayay markaa guddiyadan laftooda, haddaan bal si aan usii daadegno gudaha?
Guddiyadan waxaa horta laga sugayey inay dardargeliyaan soo dhoweynta in lasoo wareejiyo hawada. Waxaa laga sugayey in ay maamulkii qayb ku darsadaan, in ay ka warhayaan sida loo train garaynayo, inay iyagu dalbadaan waxyaabaha loogu train garaynayo shaqaalaha, iyo inay xisaabaadkii la socdaanba.
Haddaynu nimaadno wadahadaladii 2012-kii ee ka furmay dalka Turkiga ay isku hor fadhiisteen Somaliland iyo Soomaaliya, qodob ku jiray qodobada laga wada hadlay ayaa ka mid ahaa arrimaha maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Bal faahfaahin naga sii waxyaabaha rasmiga ah ee wadahadaladaasi lagaga wada hadlay dhinaca hawada.
Markii horta hore uu yimid xoghayihii arrimaha dibadda ee Ingiriiska William Hague uu yimid Muqdisho bilowgii February 1deedii meelahaasuu yimid, Sheekh Shariif bay kulmeen. Waxaa looga soo bandhigay markaa inay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, weliba xagga hawada. Sheekh Shariif isagu diyaar buu xaggiisa ka ahaa, wuxuu yidhi waxaan anigu diyaar baan ahay inaanu Somaliland wada hadallo, laakiin sharciga Somaliland markaas wuxuu dhigayay in aan la hor fadhiisan karin Soomaaliya. Waxay noqotay markaa bishii shanaa, bishii labaad 5teedii in lagaga wada wax lagu kordhiyo qodobkii inaan la hor fadhiisan karin Soomaaliya, taasoo lagu daray in la geli karo shirar Soomaaliya lagu hor fadhiisto haddii ay Somaliland dani ugu jirto. Wixii Somaliland dani ugu jirto inay Somaliland hor fadhiisan karaan ayaa la baasgareeyey 5tii February 2012-kii. Sidaa daraaddeed markii la baasgareeyey waxa ay ka qayb galeen Somaliland shirkii looga furay 23kii February London, kaasoo lagaga soo wada hadlay qodobo adigu 10 ahaa in laga wada hadlo ee hawadana ku jirtay. Kabacdina dabeedna lasii wado shan shiro oo kale lagu sii wado oo lagu qabto mid Dubai, saddexda kalena lagu qabto Turkiga. Kii Dubai waa la wada hadlay, lix qodob baa laga wada hadlay. Kabacdina markii dambe waxaa loo wareegay Ankara loo wareegay, haddana waxaa bilaabmay shirkii la odhan jiray Istanbul 1, then Istanbul 2. Waxaa lagaga wada hadlay oo lagu kala saxday sidii loo waday ee shirarkaasi usoo socdeen heshiiskii hawada ayaa meel laysla dhigay, oo run ahaantii qodob aada u fiican, saddex qodob oo meesha ay la tagtay Somaliland oo odhanayay inayna hawada kala maamulano, ko oo midkiiba gaar u maamusho, in aan hay-adu gacanta kusii hayso intaynu dhinac u kala dhacayno, iyo inaynu la sameeyo Joint Aviation Control Center, xaruntoodana noqoto Hargeysa, maadaama aanay aamineynin Soomaaliya. Qodobkii waxaa laysku afkarto, laysku raacay in la sameeyo Soomaaliya Somaliland Somalia Airspace la sameeyo control center
ay ku midaysan yihiin.
Ay ku midaysan yihiin oo loo soo magacaabo laba guddi oo lababa dhinac ka yimaadaan, xaruntoodana noqoto, fadhigooda noqoto Hargeysa, oo labada dhinacba ay ka maamulka ka yimaadaan. Waa la saxeexay. Wasiirka arrimaha dibadda oo Maxamed Biixi ayaa kamid ahaa raggii saxeexay. Markii haddaba la saxeexay heshiiskaas ee laga soo noqday ayaa waxaa dhacday steering committeegii Somaliland oo ahaa Axmed Wiiwa, oo ahaana agaasimaha duulistii hawada, ayaa ka codsaday wasiirka duulistii hawada in loo gudbiyo heshiiskii lagu galay Turkiga ICAO loo gudbiyo halka ay marayso dee heshiiskii in la doonayo in laga dhigo Joint Aviation Center oo ah fadhigeeduna Hargeysa noqdo. Wasiirku way ku gacan sayday, khilaaf baa ka yimi labada wasiirka iyo agaasimaha dhexdooda. Dabeedna waxaa la eriyey agaasimihii bishii Sebtembar 16keedii 2013kii. Lamana magacaabin xubin kale Oo steering committeegii ka mid noqota. Weliba waktigaa steering committeega Somaliland wuxuu ahaa chairmanku marka ahaa chairman of steering committee ahaa. Waxaa kaloo la yaab lahayd, isla 7 bilood ka bacdi, bishii afraad 7deedii, ayaa xubintii Soomaaliya ee Engineer Kamil Diini iyo wasiir Ceel Mooge isaguna fire gareeyey, isagana xubin kale halkaa laguma magacaabin. Waxaa halkaa ku burburay oo lagu burburiyey steering committee. Qodobadii ka soo baxay shirkii Turkigana looma gudbin, ICAO looma gudbin, UNDP na looma gudbin.
Maxay tahay markaa sababta loo eriyey guddiga farsamo? Haddiise la eriyey, maxaa loo soo magacaabi waayey guddi kale oo gacanta ku haysa arrimihii dee ay usoo magacowday labada dhinacba?
Waa arrinta la yaab kale runtii marka la eego wadahadaladii siday u soconayeen iyo halkay marayeen, in lagu heshiiyo in xarunta Hargeysa noqoto. Waxay ahayd runtii midho dhalkii ugu weynaa ee shirka ka soo baxay ee faa'iidadu lahaa, Somalilandna aada faa'iido ugu lahaa. Laakiin markii uu shirkaas halkaa uu marayey ayaa waxaa yimid is-afgarasho hoose oo ka dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland dhex martay. Shirkii dambe ee lagu kala saxeexan lahaa ee guddiyadii labada dhinac midba ka iman lahaa lagu keeni lahaa ee soo dejin lahaa sidii lagu kala shuruucdii Joint Aviation Centerka ayaa burburay.
Heshiiskaa hoose muxuu?
Wuxuu ku burburay shirkii dambe iyadoo ay Somaliland markaa ku andacoonayso waxaa la keenay xubno ka socda ee ka mid ah Somaliland oo Soomaaliya ka socda, laakiinse waxaad moodaa in lagu busto lagu yara saarayey heshiis dhexe oo miiska hoostiisa laga galaad moodaa oo ay isku afgarteen in Soomaaliya lagu wareejiyo markaa hawada oo Somalilandna ay raalli kaga tahay. Shirkiina saasa lagu burburiyey Turkiga. Steering committeegina wuu ka horreeyey, waa la burburiyey oo ka warhayn lahaa, ogaan lahaa wixii heshiiskii iyo qodobadii lagu heshiiyey meel geyn lahaa, waa la hore loo burburiyey. Shirkiina waxaa lagu kala kacay Turkiga, lagu kala tegey. Sidii baana hawadii waxaa yimi markaa gaab laga soo bilaabo 2014-kii iyo 2017-kii Octoobar oo loo saxeexay markaa Soomaaliya in hawada lagu wareejiyo. Wax dacwada Somaliland may geyn. Wasiir Soomaaliya Somaliland ka socda muu tegin xafiiska ICAO headquarterka ee Canada. Shirkaas inuu burburay xitaa dacwad lagama geyn. Markii ay kala saxeexanayeen ama Soomaaliya iyo ICAO UNDP du loo saxeexay Soomaaliya, wax dacwada Soomaaliya Somaliland kamay geysan. Waxaa markaa halkaa ka muuqata is-afgarasho Hoose.
hoose.
Run ahaantiina wasiirkii aviationka markaas Axmed Qorshe, Siciid Qorsheel, wuxuu yidhi wasiirkii duulista iyo hawada ee Soomaaliya Maxamed Xaashi wuu nagala shaqeeyey sida aan inoogu gacmaha Soomaalida lagu soo celin, si aan hawada dib ula soo noqon lahayn ayuu nagala shaqeeyey. Taasina waxa aad moodaa haddii shirkii lagu kala kacay oo laisku afgaran waayey, sidee bay Somaliland ugala shaqaysay in hawadii dib loogu soo celiyo Soomaaliya? Waxaana meesha ku cad, maadaama uu jiray resolution 954 oo dhigayey waxaa hawada Soomaaliya dib loogu celin karaa un marka la helo dowlad ka talisa xuduudihii laysku odhan jiray Soomaaliya oo awood leh. Waa resolution article 28 paragraph A, Chicago Convention 1944. Isaguna wuxuu dhigayaa wadanka lagu wareejinaya hawadiisa maamulaya waa inuu xuduudihiisa o dhan maamula. ICAO assessment team bay usoo dirtay, waanay ogaayeen. Steering committeegana waxaa loo aasay in la isku afkartee Soomaaliya inaanay ka wada talin waa la ogyahay ama way ogaayeen. May ka tallaabsadeen articleka? Resolution kale lama jebiyeen haddii aanu jirin heshiis ay saxeexday Somaliland oo ay ku ogoshahay in lagu wareejiyo hawada Soomaaliya lagu wareejiyo, siduu carabaabay wasiir Siciid Qorsheel uu yidhi wuu nagala shaqeeyeen Wasiirku sidii hawadaan gacanteeda ugu soo noqon lahayd. Wasiirka laftiisana uu markii la weydiiyey yidhi way jirtay, anu waxaan kala shaqeeyey sidii gacmaha Soomaalida loogu soo celin lahaa hawada.
Maxay noqonaysaa gacanta Soomaalidu marka?
Waa talayaab kale dee, yani idinkoo waxbaba ku heshiin oo shirkii ku kala kacay ayaa waxaan kala shaqeeyey sidii gacmaha Soomaalida ay ugu soo noqon lahayd. Markaas lagu leeyahay halka lagu wareejinaya ma ka wada heshiiseen? Waa inay qornaataa inaan ku wada heshiinay meeshii lagu wareejinayay. In Muqdisho lagu wareejiyey wax lagu heshiiyin bay ahayd, liskama wareejiyeen. Marka wax u saxeexayn bay ahayd Somaliland dhinacii wasiirka ciddii u qaabilsanayd, ama wasiirka dhe ama cid kaleba, laakiin ciddii u qaabilsanayd baa saxeexday in lagu wareejiyo Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Diiradda oo marti igu ahaa Axmed Maxamed Muuse oo ku magac dheer Fosi, islamarkaasna aqoon iyo waayo aragnimo fara badan u leh arrimaha duulimaadyada iyo sidoo kale garoomada, kana soo shaqeeyay dalka Ingiriiska iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Mar labaad iyo mar saddexaad oon kaaga mahad celinaa, Fosi, waraysigan gaar uu kula yeelanayo telefishinka Codka Bariga Afrika.